Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maalin kale, waa maalin farxadeed. Runtii waxaa si heer sare ah oo heer caalami ah loo soo dhaweeyey garsooraha heerka caalami Cumar Cabdiqaadir Cumar Carta, oo runtii dalka dib ugu soo laabtay, oo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna ay u wada duceeyeen. Cumar waxaan ognahay in uu ka qeyb galay finalkii CAF Champions League, oo ahaa garsooraha loo soo xulay, garsooraha lagu aaminay. Soo dhaweynta runtii aada loo soo dhaweeyey, sidaad arkaysaan howlka weyn ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, garsoorayaasha, shaqaalaha xiriirka, guddoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino, Yaxya Maxamed Abuukar, guddiga fulinta, macala Abuukar Islaaw, guddoomiyaha tartamada, gudoomiyaha legendiska Xaaji Aadan, guddoomiyaasha kooxaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta LB Junior iyo kooxda Muqdisho City Club, saasoo kale macalin Adkeysi, macalimiinta Macalin Suufi, Legend Alas Aadan Oor, raggii rugcadaaga ahaa kubadda cagta dalka Soomaaliya, macalin Taree, runtii aad arkeyso, maasha Allah, macalimiinta dalka Soomaaliya, Nuur Nuur Goobe, dhammaan aada loo soo dhaweeyey. Raggaad arkeysaan waa raggii runtii dhalinyarada ah garab istaagka u muujiyey. Dhammaan meesha waxaa ka hadlay oo joogeen ugu horeeyey oo aad iyo aad u mahad celiyey Cumar Carta oo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan wasalaama dadka meesha isugu yimid, oo gudoomiyaha ugu horeeyo, gudoomiyihii oo ku xigo garsoorka Macalin Saciid oo aabaha garsoorka aan ugu xigo, dhammaan Yaxye, Xaaji Aadan Islow, gudoomiye Abukar, dhammaan garsoorka iyo inta meesha fadhiso dhan iyo saxaafadda, kulligiin aad mahadsantihiin. Waa idin salaama iyo dhammaan bahda shaqaalaha xiriirka dhammaantood waa aad idin salaama. Anaga garsoor haddaan hadal isku fiicnin, meesha mikrofoonkan saan looga hayo firimbiga ku fiican anaga inaan qabano, laakiin inta waxaa usoo istaagay inaan idiin mahad celiyo. Sidoo kaleeto waxaa rabaa inaan mahad celiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo si Soomaalinimo ay taageeray, si Soomaalinimo ah calankaas aan matalayo taageerayay, oo magaca Soomaaliya inuu meesha joogo runtii wax dhiirigelinayo oo qiiro ii lahay ay ahayd inaan arko dad Soomaaliyeed oo meel kasta maaragtay igu duceynayo, meel kastana igu wato. Waxayna ila ahayd like koobka dadka waxaa ka saameyn badnaa koobka garsooraha ka saameyn badnaa. Marka waxa ka dhigan waxay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo ku faraxsanay calankeena inuu meeshaas tago, sharafkeena inuu meeshaas tago, inaan dhexdhexaadino ciyaartaas u weyn. Dadaa laga yaabaa inay u arkaan, maxaa la yidhahdaa, ama ma ahan Cumar inuu dhexdhexaadinayo. Yes, way tahay Cumar aan dhexdhexaadinayo, laakiin magac Macalin Cali oo mahad celinaynaa isagana oo hadda garab aniga khaasatan safarkan meel dheer ila soo bilaabay, ilaa haddana i garab taagan oo maaragtay maalin kasta ila socdo, oo ma seexata, ma soo jeedaa habeenkii marmar 6 saac fariin intuu ku soo qoro inuu ku baraaweero lacala haddaa ka jawaabtid waa soo jeedaa, haye saacana soo jeedaa. Marka marmar adoo soo jeedid xataa ku jawaabaysid, sababtoo eh waa dhuumanay. Marka macalinkan aad ugu mahadsan yahay. Intaas marka laga soo tago, waxaa rabaa gudoomiyaha, gudoomiye Cali Shiine, oo meeshaas siduu u yimid, waxyaabaha aa qabanay aa aragteen, meelaha aa tagnay aa aragteen, khaasatan aniga markuu yimid gudoomiyaha waxaan umaleynaa ciyaaro badan oo AFCONka uu ka mid yahay, Champions League uu ka mid yahay, waxyaabahaas oo dhan. Intaan horta gudoomiyaha u mahad celin, waxaa rabaa inaan u mahad celiyo garsoorayaasha saaxiibadeyda ah oo la'aantooda dhan aysan waxbaba aanan imaan lahayn meesha. Ragga hadda ila soo shaqeynaya Champions League oo dhan iyo CC-ga iyo kulli ciyaarihii ay ila soo qabteen, haddii aysan fiicnaan lahayn ama waxba ahaan lahayn, ciyaartan finalka ma qaba lahayn, mana gaari lahayn. Raggii isoo push gareeyey oo isoo taraarixiyey ayaga waaye oo meeshan maaragtay keenay.
Waa raggaa isla shaqeyna waaye, rag maaragtay, I don't think inay mahadcelis waxaas u baahan yihiin oo maaragtay, laakiin dadka daaha gadaashiisa ka shaqeeyo oo garsooraha dhiirigeliyo oo maaragtay waxeeyo calahayaasha iyo ragga la shaqeeyo waa sababtoo la-aantooda waxbaba ma suurtagalayaan. Ragga maaragtay talada iyo ah ragga waxaan way qaldan yihiin, waxaan way saxan yihiin, waxaan penalty maaha, waxaan saan maaha, ragga yar taladooda maqlo waaye. Marka ayagana aad ay umahadsan yihiin dhammaan dadka caalamiga iyo dadka kale oo localka ah oo ka wada shaqeyno kooxaha Soomaaliyeedna aad ay umahadsan yihiin. Oo saaxiib guddoomiyaha iga yahay oo markasta uu dhiirigeliyaa, sida hadda Macalin Cali oo kaleeto, isaga laftirkiisa wuxuu dhahaa naseexatid macnaha dadka sida deeply ah uga fikiro horumarkayga uu kamid yahay gudoomiye Cali. Ilaahay ka sukoon waxaa waaye, waxaa aaminsanahay heerkan aan maanta joogo inuu qayb weyn ka yahay isaga iyo dhammaan rag staffka xiriirka. Yaa warkayga ku dheereynin, aada umahadsantihiin dhammaantiin. Lajamada yaanan ka tegin, haliyada nabadda, aniga saaxiib gooniyaa la ahay, ayaan horena waa u tagay, waa iisoo duceeyeen, ducadoodina waa maasha Allah. Aada u mahadcelinaya. Marka qof kastoo kale oo meesha joogana aada ugu mahad celina. Waxaa rabaa guddoomiyaha inuu guddoomiyaha, waxaa rabaa banoonigii maaragtay ciyaarta lagu dheelayo match ballka ahayd inuu isna saxiixiisa ku daro, maadaama ay Doctor Mitsobe guddoomiyaha Africa uu soo saxiixay. Waxaa rabaa bilad in guddoomiyaha sidoo kaleeto in maaragtay asaga aan ku sharfo, sababtoo ah madaxiisa guddoomiyaha biladan maanta ku timid ee maaragtay Soomaaliya. Marka yaanan hilmaamin. Waxaa rabaa hadalkii ugu dambeeya inaan ka dhigo inaan u mahad celiyo qof kasta oo Soomaaliya oo taageeray. Wuxuu taageeray keliya anigii taageeray, wuxuu taageeray calanka, wuxuu taageeray jiil Soomaaliyeed inuu soo bixi karo garsooryaal. Guddoomiyaha hadda suu sheegayay, dad badan waxay u tahay tan rajo, dad badan waxay u tahay in maaragta qof Soomaaliya inta soo baxo isagoona qabiil iyo dad hebel iyo qofna wadanin inuu meesha walba tagi karo, talentigeedana uu leeyahay. Dad badan oo aniga iga fiican.